Salaan kadib, qodobka labaad, ujeedada sharciga, faqradiisa labaad, qayb number 2, waxay leedahay in sharciga la hubiyo inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka, dastuurka dalka, shuruucda kale ee dalka u yaala iyo mabaadi'da asaasiga ah ee heshiiska caalamiga ee xuquuqda caruurta ee soo baxay 1989kii, I think 20kii November inuu yahay. Sharcigaas waxaa ku qoran qodobkiisa 14aad ilmaha inuu leeyahay xaq fikirkiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa, waalidkana uu leeyahay hagid keliya ah. Macnaheedu waxa waaye haddii maxkamadeyn la tago ama ilmahaas in la xukumo ay noqoto oo ay ka dhalato isqabsi ah diineed isaga iyo waalidka, ilmaha inuu sharcigan xaq siinayo inuu wuxuu rabo qaadanayo, maadaama lagu xiray sharcigii soo baxay 20kii November 1989kii ee xuquuqda caalamiga ah, kaasoo ka hor imaanaya isla qodobka naftirkiisa iska hor imaanayo, oo wuxuu leeyahay dastuurka in la waafajiyo shareecada. Shareecadeena ma qabtaa qofka inuu qaato wax alla wuxuu rabo? Ilmaha inuu qaato ma qabtaa? Maya. Meeshaa marka waxay u baahan tahay fiiro gaar ah. Sharcigan waxaa lagu xiray sharcigaas. Labada sharci marka laisku xirana waxaa kasoo baxayso inuu sharcigaas dhaqangalayo. Number 2, way ku mahadsan yihiin guddiga maadaama ay da'da aada uga soo shaqeeyeen. Qodobka afraad waxaa ku jiray isdhexyaac badan oo da'da ah, oo meel 14 ku sheegaya, meel 15 ku sheegaya, meel 18 ku sheegaya. Gudoomiyaha waxay noo sheegtay in halkaas la hagaajiyey. Waad mahadsantihiin. Ayadana qodob aan qabay ahayd. Isla qodobkaas dhexdiisa waxaa ku qoran faldambiyeed waxaa loola jeedaa faldambiyeed lagu mutaysan karo ciqaab ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama sharci kasta oo dhaqangal ah. Sharciga marka laga hadlayo, qaanuun ama dastuur marka laga hadlayo, wax furan ma noqon karo, wax caduu noqon karaa. Sharciga lagu xirayo waa sharci hebel hebel inuu yahay oo cad yahay. Meeshan marka ma caddo, sharci kasta uu leeyahay waa wax iska furan, madlaq buu noqonayaa. Qaanuunka waa inuu muqayad ahaadaa, uu meel loo tiigsanayo uu leeyahay. Hadduusan lahayn, qodobkaas wuu bixi, in laga saaro waayo. Isla meeshaas qaybteeda dambe waxay leedahay ama lagu eedeeyey inuu galay faldembiyeed lagu mutaysanayo ciqaab waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii sharcigan uu dhaqan galo, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markaa ma soo geli karto sharciga. Waa mahadsantihiin, intaasaan rabay inaa iftiin.